Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan idin salaama Radio Kulmiye iyo Dalsan TV. Runtii aada iyo aad ayay farxad weyn noo tahay inaan maanta halkan ku kulanno. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo, shir jaraa-id ka qabto, waxay tahay badda Soomaaliya. Arrimaha badda Soomaaliya waxaad ogtihiin dhowaan in dib loo dhiga. Marka horena waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay in badda Soomaaliya dib loo dhigo, taas oo aheeday in bishaan soo socoto ewelkeeda inay soo gebangebowdo oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintaasi guul weyn ay ka rajaynaysay, isla markaasna ay aheeday kama dambaystii ay ku tala gashay ummadda Soomaaliyeed in baddeedii ay iyadu iska laheedoo murunka la geliyay in maxkamadda cadaaladda ICJ ay mataqaanaa soo gebangebayso dacwadii ka dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya. Runtii aada iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, mana aanan jeclaysan kumana aynan farxin. Hase ahaatee waxyaabaha naloo cuskaday ayaa waxaa kamid aheeday cudurkan safmareenka oo coronavirus oo hadda aada ogtihiin inuu adduunka dhan ou mataqaanaa bandow ku soo rogay oo adduunka isu socod ka diiday oo uu noqday cudur cid walba gurigeeda ku celiya. Marka runtii arrintaas ayaa mataqaanaa sababtay dib u dhaca. Runtii waana arrin xilli aan wanaagsanayn cudurkaani asagoo ewelba dhibaato nagu haya, haddana taas inuu naga istoob gareeyo oo naloo kugu marmarsiyoodo oo arrintaasi ay reason laga dhigto, aada iyo aadaan uga xunnahay. Runtii shacabka Soomaaliyeedna aada iyo aaday uga xun yihiin, waana arrin aad lama filaan nagu naqatay oo aan aada iyo aad mataqaanaa niyad xumi keentay. Marka waxaan leenahay arrinkaasi runtii kuma farxin, shacabka Soomaaliyeedna aada iyo aaday arrintaas mataqaanaa ay ugu rajo weyneed inay maxkamadaasu ayna dib u dhicin, iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dibadyo gudaba ha joogaane. Qodobka labaadoo marka aan rabo inaan ka hadlo oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo, runtii aniga muddo badan oo aan mataqaanaa dalkan ku noolaa, weligay badda inaan taageero oo aan mar walba mataqaanaa aan lama taabtaan inay tahay oo aan kaalinta wadaniyad iiga aada, amba si ka siyaasi ahaan amba xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, aad iyo aad ayuu arrintaas ololo weyn aan uga galnay. Mar walbana waxaan ahaynay kuwa guusha fisha oo shacabka Soomaaliyeed ku hogaamiya inay arrintaasi ay ummadda Soomaaliyeed murunkaasi badda laga geliyey inay meesha ka baxdo, hantideedii qaylada laga geliyey ay meesha ka baxdo. Runtii waxaan rabaa marka inaan maanta u faahfaahiyo ummadda Soomaaliyeed. Horta baddan waxay ka dhigan tahay guri kaagaa ood adigu iska leedahay oo nin ou aabbaha aad ka dhaxasha inuu inta nin kuu yimaado oo ku yidhaahdo Gurigaagi aan ku guriga aan ku kala baxnee, gurigaaga aan ku kala baxnee, aan isla dacwoono oo kala waayo. Waa hanti aan annaga leenahay oo abkasiira oo dhaxaltooyaa oo aan weligeer murun gelin badda Soomaaliya. Weligeer Kenya iyo annaga dirisaan ahayn, weligeen annaga maanan gelin mataqaanaa wax muruna oo badeed, weligeerna ma dhex marin. Saad ka warqabtiin marka anigu xilligii baddaa murunka la gelinaya xildhibaan baan ahaa. Annaga markii aan aragnay badda in dad aan mataqaanaa aan ka fikirayn waxyaabaha ay keeni karto in la fududeysto amba ay Kenya kala wada hadlaan waxa loo yaqaan MOU-ga oo is-afgaradka, markaan aragna waxaan ogaanay in shacabka Soomaaliyeed hantideedii ay mataqaanaa meelaan munaasab ahayn iyo waxyaabo aan markaas loo baahnayn inuu heshiiskaasi keenayo. Markaan aragnay isla markii mooshin baan geynay baarlamaanka, waxaana ku guuleysanay 8-dii bishii 10aad 2011 inaan ka soo saarno go'aan barlamaana oo magaciisa aan ugu magac darnay Dhaxal Dhowr. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed dowladdii waa ka burburtay, si ayn marka aan looga faa'iideysan oo dadka danaha gaarkaa iska leh oo shaksiyaadka ah oo iyagu markaas aan ka fikirayn mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan waxa ka imaan kara. Isla markii annaga hawshaas waa ku guuleysanay. Go'aankii waxaan ku gaarnay baarlamaanku 500 ou ahaa, 335 xildhibaan ayaan u vote garaynay inuu heshiiskaas isafgarada ou baadil yahay, uuna yahay mid aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed, waana mid badda murun lagu gelaya inuu yahaan sheegnay. Taasna waxay caqabad ku naqatay oo isla markiiba ay mataqaanaa stop garaysay dadkii ku riyoonayeen inay ka afmiinshaareeyaan ama ay mataqaanaa dana khaasa ka raadsadaan. Go'aankaas marka waxaa la geeyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, Security Councilka, waxayna sameeyeen isla markiiba waa diiwaan geliyeen, waxayna arkeen shacabka Soomaaliyeed mumathaliintoodii, baarlamaankoodii, dadkii shacabka ka wakiilka ahay mar hadday go'aankaas gaareen, waxay aqbaleen inuu mataqaanaa waxba kama jiraan ou yahay is-afgaradkii lagu marin habaabinayay badda Soomaaliya. Isla markiina waxay u gudbisay adduunyada meel kasta oo ay ka mid tahay maxkamadda ICJ. Ha kow waxaa waaye midda koobaad waxay aheeday mar allaala markaad dacwada geysato, dacwada aada isla geysataan, haddii mid kamida midka oo eedaysanuhu ou markaasi yidhaahdo aniga diyaar ma ihi, maxkamadda sharciga u yaalla waxay tahay in ay siiso muddo 8 toddobaad ah. Waxaa la dhihi karaa 2 bilood waayo. Labadaas bilood marka in Soomaaliya wax laga weydiiyo meeshaba kuma jirin, maxaa yeele awood iyo sharciyay u leedahay maxkamadda. Midda labaad, waxaa muhiimaheeda mar walba oo Soomaaliya u muhiimaheeda in maxkamadda si labada iswadar ogola oo labada dal ay raalli ka yihiin in loo gudbiyo oy gacanta gasho maxkamadda caalamiga. Maxaa yeelay cidda kula dacwooya haddayna goobta imaan mar walba adiga Waxaa waaye go'aanka soo baxa wuxuu noqon doonaa mid aan loo hoggaansamin aa ka imaan karta. Sidaa darteed waxay ahayd tii labaad in si wadajir ah oo raalli laysaga yahay ay gacanta u gasho maxkamadda caalamiga. Soomaaliya taasay danayhaysa, Kenyana dib u dhigay ay danayhaysa. Marka taas Soomaaliya wax ka ogolaata, waxayna uga ogolaatay in ay ma taqaannaa qaylo la'aan gacanta ay u gasho. Middan saddexaadnahe waaba ka hadlayo, coronavirusa loo aaneynaa maahine hal kale ma lehayn.
Ugu dambeyn.
Waxaan rabaa marka inaan ku darsado inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego guul iyo bishaaro. Horta hadda wixii ka dambeeya maalintaas la gudbiyey, wixii ka dambeeya madaxweyne Farmaajo aan soo celi karin, madaxweyne kale oo yimaadaan soo celi karin, kuwii horaan ka afmiinshaaray karin. Waxaa xaqiiqo ah inay Soomaaliya dacwadaas natiijo suga un waayo. Adiga waa amba maanta amba berrito, meel kaloo loo wadi karo oo ummadda Soomaaliyeed looga weeci kara male. Maxaa yeele maxkamadda ayaa gacanta ku haysa, iyada ayaana go'aan gaare. Waxaan rabaa marka inaan ku soo gebangebiyo. Shalay waxaa ka hadlay Xasan Sheekh badda. Runtii waxaad og tahay Xasan Sheekh idoo halkaas noo taalla ayuu isaguna heshiiskii is-afgaradkii u soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyey, markii meel loo wada la waayey oo dhinac walba loo dhaqaaji waayo go'aankii baarlamaanka awgiis, ugu dambayntii waxay noqotay khasab ama asiga Ilaahay waafajiyey labadaba in uu markii dambe maxkamadda caalamiga uu geeyo, taas oo aheeday shaqadii laga rabay qof mas'uul ahoo Soomaaliyeed oo markaas xil haaya. Hadda marka hadalkiisa ou hadlaayo shalay aniga waa fiirsanaya, cidow la hadlaa waa gara waaye. Maxaa yeeley haddii dib loo dhigay oo karoone loo sababeeyey, inuu isagu inta iclaamka tago ou press release qabto ou niyad jab ku rido shacabka Soomaaliyeed, waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo, dad kale. Soomaali kolley lama hadlay, wuxuu la hadlayo dad kale. Taas in lobbying laga dhigto oo arrinta Soomaaliya, badda Soomaaliya, hantida ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax ka soo dhicinayo, garab taagan oo ka naxayo, ka murgaaya, welcome waay, Soomaaliya waa u baahan tahay. Laakiin inuu marka asagu uu marka ka raadiyo meeshaas ay ka timaado inuu lobbying ku gelayo 4 sano meehaan uga tegay joogtaa hou yidhi, ma ogtahay? Ma joogto, waxay gacanta u gasha maxkamadda caalamiga. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa in marka aan laga afmiinshaarayn oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan gacan ammaana inuu ku jirto hantidoodii, result sugana ay yihiin. Kaliya jow ay nasiib darradu tahay inay dib nooga dhacday, laakiin birita loo xukumayo. Taas anaa ugu bishaarayhaya shacabka Soomaaliyeed. Cid haba yaraatee oo dambe oo amba imaan doonta amba hadda joogtana wax laga weydiiyaa ma jiraan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan idin salaama Radio Kulmiye iyo Dalsan TV. Runtii aad iyo aad ayay farxad weyn noo tahay inaan maanta halkan ku kulanno. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo, shir jaraa-id ka qabto, waxay tahay badda Soomaaliya. Arrimaha badda Soomaaliya waxaad og tihiin dhowaan in dib loo dhiga. Marka horena waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay In badda Soomaaliya dib loo dhigo, taas oo aheeday in bishaan soo socoto ewelkeeda inay soo gebangebowdo oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintaasi guul weyn ay ka rajaynaysay, isla markaasna ay aheeday kama dambaystii ay ku tala gashay ummadda Soomaaliyeed in baddeedii ay iyadu iska laheedoo murunka la geliyay in maxkamadda cadaaladda ICJ ay mataqaanaa soo gebangebayso dacwadii ka dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya. Runtii aada iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay, mana aanan jeclaysan kumana aynan farxin. Hase ahaatee waxyaabaha naloo cuskaday ayaa waxaa kamid aheeday cudurkan safmareenka oo coronavirus oo hadda aada ogtihiin inuu adduunka dhan ou mataqaanaa bandow kusoo rogay oo adduunka isu socod ka diiday oo uu noqday cudur cid walba gurigeeda ku celiya. Marka runtii arrintaas ayaa mataqaanaa sababtay dib u dhaca. Runtii waana arrin xilli aan wanaagsanayn cudurkaani asagoo ewelba dhibaato nagu haya, haddana taas inuu naga istoob gareeyo oo naloo kugu marmarsiyoodo oo arrintaasi ay reason laga dhigto, aada iyo aadaan uga xunnahay. Runtii shacabka Soomaaliyeedna aada iyo aaday uga xun yihiin, waana arrin aad lama filaan nagu naqatay oo aan aada iyo aad mataqaanaa niyad xumi keentay. Marka waxaan leenahay arrinkaasi runtii kuma farxin, shacabka Soomaaliyeedna aada iyo aaday arrintaas mataqaanaa ay ugu rajo weyneed inay maxkamadaasu ayna dib u dhicin, iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dibadyo gudaba ha joogaane. Qodobka labaadoo marka aan rabo inaan ka hadlo oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo, runtii aniga muddo badan oo aan mataqaanaa dalkan ku noolaa, weligay badda inaan taageero oo aan mar walba mataqaanaa aan lama taabtaan inay tahay oo aan kaalinta wadaniyad iiga aada amba si ka siyaasi ahaan amba xisbiga midnimada iyo dimuqraadiyadda, aad iyo aad ayuu arrintaas ololo weyn aan uga galnay. Mar walbana waxaan ahaynay kuwa guusha fisha oo shacabka Soomaaliyeed ku hogaamiya inay arrintaasi ay ummadda Soomaaliyeed murunkaasi badda laga geliyey inay meesha ka baxdo, hantideedii qaylada laga geliyey ay meesha ka baxdo. Runtii waxaan rabaa marka inaan maanta u faahfaahiyo ummadda Soomaaliyeed. Horta baddan waxay ka dhigan tahay guri kaagaa ood adigu iska leedahay oo nin ou aabbaha aad ka dhaxasho inuu inta nin kuu yimaado oo ku yidhaahdo gurigaagii aan ku guriga aan ku kala baxnee, gurigaaga aan ku kala baxnee, aan isla dacwoono oo kala waayo. Waa hanti aan annaga leenahay oo abkasiira oo dhaxaltooyaa oo aan weligeer murun gelin. Badda Soomaaliya weligeer Kenya iyo annaga dirisaan ahayn, weligeen annaga maanan gelin mataqaanaa wax muruna oo badeed weligeerna ma dhex marin. Saad ka warqabtiin marka anigu xilligii baddaa murunka la gelinaya xildhibaan baan ahaa. Annaga markii aan aragnay badda in dad aan mataqaanaa aan ka fikirayn waxyaabaha ay keeni karto in la fududeysto amba ay Kenya kala wada hadlaan, Waxa loo yaqaan MOU-ga oo is-afgaradka markaan aragna, waxaan ogaanay in shacabka Soomaaliyeed hantideedii ay mataqaanaa meelaan munaasab ahayn iyo waxyaabo aan markaas loo baahnayn inuu heshiiskaasi keenayo. Markaan aragnay, isla markii mooshin baan geynay baarlamaanka, waxaana ku guuleysanay 8-dii bishii 10aad 2011 inaan ka soo saarno go'aan barlamaana oo magaciisa aan ugu magac darnay Dhaxal Dhowr. Waxaad ogtihiin dadka Soomaaliyeed dowladdii waa ka burburtay, si ayn marka aan looga faa'iideysanoo dadka danaha gaarkaa iska leh oo shaksiyaadka ah oo iyagu markaas aan ka fikirayn mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan waxa ka imaan kara. Isla markii annaga hawshaas waa ku guuleysanay. Go'aankii waxaan ku gaarnay, baarlamaanku 500 ou ahaa, 335 xildhibaan ayaan u vote garaynay inuu heshiiskaas isafgarada ou baadil yahay, uuna yahay mid aan u qalmin ummadda Soomaaliyeed, waana mid badda murun lagu gelaya inuu yahaan sheegnay. Taasna waxay caqabad ku naqatay oo isla markiiba ay mataqaanaa stop garaysay dadkii ku riyoonayeen inay ka afmiinshaareeyaan ama ay mataqaanaa dana khaasa ka raadsadaan. Go'aankaas marka waxaa la geeyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Security Councilka, waxayna sameeyeen isla markiiba waa diiwaan geliyeen, waxayna arkeen shacabka Soomaaliyeed mumathaliintoodii, baarlamaankoodii, dadkii shacabka ka wakiilka ahay, mar hadday go'aankaas gaareen, waxay aqbaleen inuu mataqaanaa waxba kama jiraan uu yahay is-afgaradkii lagu marin habaabinayay badda Soomaaliya. Isla markiina waxay u gudbisay adduunyada meel kasta oo ay ka mid tahay maxkamadda ICJ. Ha kow waxaa waaye, midda koobaad waxay aheeday mar allaala markaad dacwada geysato, dacwada aada isla geysataan, haddii mid kamida midka oo eedaysanuhu ou markaasi yidhaahdo "Aniga diyaar ma ihi", maxkamadda sharciga u yaalla waxay tahay in ay siiso muddo 8 toddobaad ah. Waxaa la dhihi karaa 2 bilood waayo. Labadaas bilood marka in Soomaaliya wax laga weydiiyo meeshaba kuma jirin, maxaa yeele awood iyo sharciyay u leedahay maxkamadda. Midda labaad, waxaa muhiimaheeda mar walba oo Soomaaliya u muhiimaheeda in maxkamadda si labada iswadar ogola oo labada dal ay raalli ka yihiin in loo gudbiyo oy gacanta gasho maxkamadda caalamiga. Maxaa yeelay cidda kula dacwooya haddayna goobta imaan mar walba adiga waxaa waaye go'aanka soo baxa wuxuu noqon doonaa mid aan loo hoggaansamin aa ka imaan karta. Sidaa darteed waxay ahayd tii labaad in si wadajir ah oo raalli laysaga yahay ay gacanta u gasho maxkamadda caalamiga. Soomaaliya taasay danayhaysa, Kenyana dib u dhigay ay danayhaysa. Marka taas Soomaaliya wax ka ogolaata, waxayna uga ogolaatay in ay mataqaanaa qaylo la'aan gacanta ay u gasho. Middan saddexaadnahe waaba ka hadlayo, corona virusa loo aaneynaa maahine hal kale ma lehayn. Waxaan rabaa marka inaan ku darsado inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego guul iyo bishaaro. Horta hadda wixii ka dambeeya Maalintaas la gudbiyey wixii ka dambeeya, Madaxweyne Farmaajo aan soo celi karin, madaxweyne kale oo yimaadaan soo celi karin, kuwii horaan ka afmiinshaaray karin. Waxaa xaqiiqo ah inay Soomaaliya dacwadaas natiijo suga un waayo. Adiga waa amba maanta amba berrito, meel kaloo loo wadi karo oo ummadda Soomaaliyeed looga weeci kara male. Maxaa yeele maxkamadda ayaa gacanta ku haysa, iyada ayaana go'aan gaare. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gebangebeyo. Shalay waxaa ka hadlay Xasan Sheekh badda. Runtii waxaad og tahay Xasan Sheekh idoo halkaas noo taalla ayuu isaguna heshiiskii is-afgaradkii u soo nooleeyey. Markuu soo nooleeyey, markii meel loo wada la waayey oo dhinac walba loo dhaqaaji waayo go'aankii baarlamaanka awgiis, ugu dambeyntii waxay noqotay khasab ama asiga Ilaahay waafajiyey labadaba in uu markii dambe maxkamadda caalamiga uu geeyo, taas oo aheeday shaqadii laga rabay qof mas'uul ahoo Soomaaliyeed oo markaas xil haaya. Hadda marka hadalkiisa ou hadlaayo shalay aniga waa fiirsanaya, cidow la hadlaa waa gara waaye. Maxaa yeeley haddii dib loo dhigay oo karoone loo sababeeyey, inuu isagu inta iclaamka tago oo press release qabto ou niyad jab ku rido shacabka Soomaaliyeed, waxaad moodaa dad kale inuu la hadlaayo, dad kale. Soomaali kolley lama hadlay, wuxuu la hadlayo dad kale. Taas in lobbying laga dhigto oo arrinta Soomaaliya, badda Soomaaliya, hantida ummadda Soomaaliyeed, ninkii wax ka soo dhicinayo, garab taagan oo ka naxayo, ka murgaaya, welcome waay, Soomaaliya waa u baahan tahay. Laakiin inuu marka asagu uu marka ka raadiyo meeshaas ay ka timaado inuu lobbying ku gelayo 4 sano meehaan uga tegay joogtaa hou yidhi, ma ogtahay? Ma joogto, waxay gacanta u gasha maxkamadda caalamiga. Marka aadaad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa in marka aan laga afmiinshaarayn oo shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan gacan ammaana inuu ku jirto hantidoodii, result sugana ay yihiin. Kaliya jow ay nasiib darradu tahay inay dib nooga dhacday, laakiin birita loo xukumayo. Taas anaa ugu bishaarayhaya shacabka Soomaaliyeed. Cid haba yaraatee oo dambe oo amba imaan doonta amba hadda joogtana wax laga weydiiyaa ma jiraan. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waan idin salaama Radio Kulmiye iyo Dalsan TV. Runtii aad iyo aad ayay farxad weyn noo tahay inaan maanta halkan ku kulanno. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo, shir jaraa-id ka qabto, waxay tahay badda Soomaaliya. Arrimaha badda Soomaaliya waxaad ogtihiin dhowaan in dib loo dhiga. Marka horena waxaan leeyahay bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay in badda Soomaaliya dib loo dhigo, taas oo aheeday in bishaan soo socoto ewelkeeda inay soo gebangebowdo oo ummadda Soomaaliyeed ay arrintaasi guul weyn ay ka rajaynaysay, isla markaasna ay aheeday kama dambaystii ay ku tala gashay ummadda Soomaaliyeed in baddeedii ay iyadu iska laheedoo murunka la geliyay in maxkamadda cadaaladda ICJ ay ma taqaannaa soo gebangebayso dacwadii ka dhexaysay Kenya iyo Soomaaliya. Runtii aad iyo aad ayaan arrintaas uga xunnahay.
Mana aanan jeclaysan, kumana aynan farxin. Hase ahaatee, waxyaabaha naloo cuskaday ayaa waxaa kamid aheeday cudurkan safmareenka oo coronavirus, oo hadda aada ogtihiin inuu adduunka dhan ou mataqaanaa bandow kusoo rogay, oo adduunka isu socod ka diiday, oo uu noqday cudur cid walba gurigeeda ku celiya. Marka runtii arrintaas ayaa mataqaanaa sababtay dib u dhaca. Runtii waana arrin xilli aan wanaagsanayn cudurkaani, asoo ewelba dhibaato nagu haya, haddana taas inuu naga stop gareeyo oo naloo kugu marmarsiyoodo oo arrintaasi ay reason laga dhigto, aada iyo aadaan uga xunnahay. Runtii shacabka Soomaaliyeedna aada iyo aaday uga xun yihiin, waana arrin aad lama filaan nagu naqatay oo aan aada iyo aad mataqaanaa niyad xumi keentay. Marka waxaan leenahay arrinkaasi runtii kuma farxin, shacabka Soomaaliyeedna aada iyo aaday arrintaas mataqaanaa ay ugu rajo weyneed inay maxkamadaasu ayna dib u dhicin, iyo dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed dibadyo gudaba ha joogaane. Qodobka labaadoo marka aan rabo inaan ka hadlo oo aan rabo inaan ummadda Soomaaliyeed u bayaamiyo, runtii aniga muddo badan oo aan mataqaanaa dalkan ku noolaa, weligay badda inaan taageero oo aan mar walba mataqaanaa aan lama taabtaan inay tahay oo aan kaalinta wadaniyad iiga aada, amba si ka siyaasi ahaan amba xisbiga Midnimada iyo Dimuqraadiyadda, aad iyo aad ayuu arrintaas ololo weyn aan uga galnay. Mar walbana waxaan ahaynay kuwa guusha fisha oo shacabka Soomaaliyeed ku hogaamiya inay arrintaasi ay ummadda Soomaaliyeed murunkaasi badda laga geliyey inay meesha ka baxdo, hantideedii qaylada laga geliyey ay meesha ka baxdo. Runtii waxaan rabaa marka inaan maanta u faahfaahiyo ummadda Soomaaliyeed. Horta baddan waxay ka dhigan tahay guri kaagaa ood adigu iska leedahay.